Marka hore saxaafadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii saaka waxaan ku suganahay sidii caadiga ahayd shaqadii aan u haynay bulshada ma loo doortay gobolka Gabiley. Shaqadiina way socotaa. Wasaaraddu iyo xukuumaddu runtii warqaddii ay soo saartay inaana igu socodsiisay inaan kusimo ahay ama aan kusii shaqaynayo amarkaasi ilaa inta laga dooranayo maayir. Runtii si ayna gaab u dhicin dee bulshadii iyo degmadii waa loo shaqaynayaa, shaqadiina way socotaa. Runtii warqadda wasiirka igu soo socodsiiyey mar labaadna waan ka aqbalay. Shaqaduna way socon doontaa. Xogiyihii baa jooga, shaqaalihii baa jooga, aniguna shaqadii sida rasmiga ahaa baan u wadaa. Dee gaab shaqadu gaab geli mayso, shaqadu way soconaysaa, xagga hore ka socon doontaa shaqadu sidii awalkii horeba ay shaqadu socon jirtay ilaa inta amar dambe ka soo baxay dee xukuumadda. Anigu shaqadaa waan sii haynayaa si ayna u dhicin waxa weeyaan gaab ama kala guur. Shaqadii dowladda hoosenu haynay waa sideedii, anaa kasii maayar ahaanaya, wax isbedelna ma jiraan. Shaqaalihii way hawshoodii way qabsanayaan, amniguu sugan yahay. Dee aad baad u mahadsantihiin, waan ka mahadnaqayaa. Warqadiina wasaaradda waan ka aqbalay, maadaama ay dhici karto dee inay gaab soo galo ama kala guur, si ayna u dhicin ilaa inta golaha dee waxa weeye isdooranayaan, shaqadaanaa sii haynaya insha Allah si rasmiya.